Hay-adda caalamiga ah ee Care International ayaa maanta deeq lacaga oo dhan $6,000 oo ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina jeebkooga ay ka bixiyeen shaqaalaha hay-addaasi ee ka howlgala guud ahaan Somaliland, ayaa waxa ay maanta soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana deeqdani wakiil ka ahaa madaxa xafiiska hay-adda Care International ee Somaliland, Cabdirisaaq Muuse, iyo Faadumo Daahir Ducaale oo ah madaxa qaybta waxbarashada ee hay-addaasi. Waxaana mas-uuliyiintani oo ka hadlay munaasabadii ay deeqdaasi ku wareejinayeen hadaladooda ka mid ahaa.
Sidaad ogtiina, maalimahan hore waxaan ka wadnay Awdal iyo maxaa iyo Salal biyo dhaamis tulooyinka kala duwan, meelihii baahiyaha ka jiraan. Ilaa 1200 oo maxay hooyadood ayaa loo qaybiyey dadkii jooga tulooyinka kala duwan oo baahiyaha biyaha ka taagan. Marka laga reebo wixii Care qabsaday, waxaan shaqaale Care baa isku tegay maalintii dhaweyto, waxay soo ururiyeen lacag dhan $6,000. Shaqaalahaas waxay ku talagaleen inay caawiyaan dadka dhibaataysan oo maxay abaarta samaysay. Alxamdulilah, waxaan maanta joogna Boorama. Waxaan doonaya inaan ku wareejino guddida abaaraha lacag dhan $6,000 ay soo ururiyeen shaqaalaha Care International oo Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo shaqaalihii laftooda inay ogaadaan lacagtiina kusoo wareejiyey guddida abaaraha, Sheekh Maxamed, guddida abaaraha. Lacagtu waa $6,000. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo maxay shaqaalaha Care International. Waxaan jeclahay kuwa kalena, hay-adihii kale, shaqaalaha hay-adaha kale inay ku daydaan.
Shaqaalihii markay maqleen dhibaatooyinka ka taagan maxay ahaday waddanka guud ahaan, gaar ahaan problemkan abaarta imka kasii taagan maxay ahaday gobollada Salal iyo Awdal, waxay yidhaahdeen: "War maxaan qaban karnaa? Maxaan qaban karnaa?" Qof walba isagoo shilinka u baahan buu iskaga soo gooyey. Ilaahay wax ka baryaya wax khayr qaba inuu weydaariyo. Intana in yaro waa in yaro, in yaro anfacnay. Ilaaha weyne waxaan ka baryaynaa baahida inuu Ilaahay ibnaadankaa ka dulqaado. Ilaahay baa baahi tiraa, Ilaahay soo baahi tiro. In badan baa la duceeyey, Ilaahay ducadana haynaga aqbalo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey, islamarkaasina soo dhoweeyey deeqdan shaqaalaha hay-adda Care International ee ka howlgala Somaliland, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahad hore iyo dambaba iskale. Waxa weeye lacagtaasi 6,000 ee dollara labada anay qof ee ka socda shaqaalaha Care iyo anay nagu soo wareejiyey waa $6,000 oo ay iska jareen shaqaalaha Care nay International ee Somaliland. Waxay ugu deeqeen walaalahooga abaaruhu ku dhacday. Waa shaqaalihii ugu horreeyey ee keena anay lacag halka noogu yimaado ee ka socda hay-adaha internationalka. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha internationalka ee kalena inay walaalahood ku daydaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro maalinta qiyaamaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajarsiiyo, inuu maalkooga iyo ubadkooga iyo xooggooga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Dadka laga soconay, dadka loo geynayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax barakala uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana inuu nagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wajazaakum Allahu khayra.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Care International ee ka howlgasha gobolada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada ay saameeyeen abaaruhu biyo dhaamin ay ku caawinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in shaqaalaha hay-adda Care International ay deeq ku soo caawiyeen walaalaha ay abaaruhu barakiciyeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.